Eedadu ma lahayn wax naxariisa, jixinjixna maysan u qori jirin wiilka iyada eedaday u tahay. Mar walba waxa ay aaminsanayd in ay kala sareeyaan kuwa iyada ay dhashay iyo midka eedada ay u tahay, laakiin isagu maysan aaminsanayn in walaalihiis ay ka sarreeyaan. Mar walbaba waxay ku samayn jirtay wax noloshiisa dhibaya, heer ay gaartay in gacantiisa midig ay ka goyso. Qisadaynu maanta waxay dul taagan tahay eedooyinka qaar, laakiin qisadan waxaan kala hadli doonaa eedda naxariis iyo nolol midna aanan lahayn oo wiilka eedada u tahay ay gaarsiisay heer naafa ay ka dhigto, asaagiisana ay ka reebto, halka isaga kuwa la dhashay iyo iyada dhashay wax walbaba u sameeyo, xitaa naftiisa u hurido. Qisadeenu maanta waxaan kaga hadli doonaa hooyo heesata saddex caruura iyo halka wiil eedada u tahay marka lagu daro afar caruura. Waxay ku noolaayeen meel miyi ah oo magaalada ka baxsan. Waxay ahayd mid carruurteeda u naxariisa, u dhimrisa, halka midka eedada u tahay sida iyada ay doonata inay ka yeelato. Eedada ay u tahay wuxuu ahaa mid fara fudud, karti, raganimo iyo awoodna dheer kuwa iyadu ay dhashay. Markii laga reebo inuu yahay mid fudfudud, waa mid xaqiisa soo dhacsada, xaq isaga oo leeyahay in cidna ay qaadan karin, dhiigga walaaltinimo ku jira dartiisna walaalihiisa isaga uu jooga dhibaato aan lagu gaarsiin karin. Maalin maalmaha ka mid a waxa ay dhacday maamadii oo maqan in ay isdagaalaan wiilka eedada ay u tahay iyo wiilka ay dhashay. Wiilka eedada ay u tahay oo magaciisu ah Maxamed. Maxamed ayaa waxa uu la dagaalay wiilka eedadiisa ay dhashay, iyadana curadku u ahaa. Markaas ayuu wuxuu gaarsiiyey dhaawac qof walbaba arki kara, muuqda. Hooyo wiilkeeda haddii dhaawacaas ay ku aragtana ay ka nixleed. Run ahaantii waxa uu ahaa mid fara fudud, laakiin waxa uu ahaa mid halka kale carruurta walaalihiisa aysan ficiis asaagiisa aysan taaban karin, mar walbaba ka dhiciya, naftiisan u huro. Qisada maamada ka qarsoon ayaan idinla wadaagi doonaa. Maamadii markii ay guri timid waxay tidhi, "Yaalay dhaawacan ku gaarsiiyey oo sidaani kuu galay?" Markaas ayuu wiilku wuxuu ku yidhi, "Maxamed ayaa sidaani ii galay hadaayi markii aad maqneed." Markaas ayay saa'id u xanaaqday, halka Maxamed markii maamada warka loo sheegayay oosan guriga ku sugnayn. Mar allala markuu imaaday, waxa ay samaysay wax qof qalbi leh uusan samayn karin, waxa ay samaysay wax qof naxariis leh oo samayn karin, waxa ay samaysay qof bili-aadanimada wax ka yaqaan waxa uusan samayn karin. Bir ayay dabka u gashatay Maxamed, iyada oo rabto inay ku ciqaabdo, canaan oga dhigato, heer birti ay gaartay in midabkeedii ay isbedesho, guduud ay noqoto. Maxamed ayaa wuxuu markaasi ku andacooday in laga khaldanaa isaga, laakiin uusan raadsanin. Maamada hadalkaasi dheg maysan u dhigin oo ebelba waxa ay ugu talagashay si naxariis la-aana inay u canaanato. Gacantiisa midig ayay saddex meelood ka calaamadeeday ee birtii oga qabatay, heer Maxamed gacantii xanuun ay ku qabatay, hurdo uu ka tegay, nasiino uu ka tegay, cunno uu ka tegay. Waxa uu keliya kusoo aruuray inuu hurdi waayo habeenkii, maalintiin aadaaro. Odayga guriga markii arrintaasi uu ogaaday, waxba moosan ka soo qaadanin oo wuxuu eedda saaray isaga xitaa wiilka aabbaha uu u yahay, eedadiisana la jooga. Heer waxaa la gaaray in magaaladii loo soo wado Maxamed, gacantiisii isheen weydo. Markii magaalada la keenay Maxamed, isbitaalkii markii la geeyeyna, odayga waxaa lagu canaantay heer intee la eg gacantan ilaa sidan ay ka noqoto, intee wiilkan ku weysay, waayo gacantu waxa ay noqotay mid qurux bili-aadan uusan fiiri karin, urtay, isbedeshay, egfashin qaaday, heer ay gaartay gacanta qeybo ka mida in hilibkeedii uu iska dhaco, dhulka uu ku dhaco. Markaas ayaa odayga waxaa lagu qanciyey xalka wiilka inuu yahay in gacanta midig gebi ahaanba la gooyo, si xanuunka ama jirada ay qabto jirka qaybihiisa kale aysan ugu faafin. Waxa magaalada ay ku dhex marayso waa wiilkii iyo aabihiis, halka eedadii iyo carruurteedii miyiga looga soo tagay. Markii wiilku uu soo baxay, inta uu joogay maamadii iyadana maxaa miyiga ku haysta? Waxaa miyiga ku haysta maalin walbaba inay u imaato dacwo iyo dil joogto ah oo caruurtooda lagu sameeyo ama carruurta iyada ay dhashay si wax walbaba dacwo ay u taagan tahay.
Ilmaheedana la soo dilo. Waxay isweydiinaysaa su-aalo fara badan oo ah: Maxamed marka uu joogay caruurtaada sidaan muu soo dacwoon jirin? Maxay tahay Maxamed marka uu baxay dacwadan torobada ah ee subax walba taagan? Ayaa waxaa loo yidhi: hadilina libaaxyada idinka aad ku nooshiin si aysan idin uwaarsanin eeyada cadowgiina ah. Hadalkaasina maamada maankeeda wuu ka baxay, eedadii arxanka aan lahayn. Markii dambe, markii wiilkii meeshii uu kusoo caafimaaday ee magaaladii caafimaad uu ku dareemay, gacantiina laga gooyey ee caafimaadkiisa taam oo noqday, ciladiisu ay tahay in gacanta ay ka maqan tahay, cilad kale uusan lahayn oo caafimaadkiisana taam yahay, ayaa miyiga loo soo celiyey ama baadiyihii. Markii eedadii caruurteedii oo la imaaday, waayo meel kale wiilka u roon oo lagu aamini karay naftiisa ma lahan. Laba ayeeye ayaa hore usoo korisay wiilka, aabihiis ayeyada ee dhashay iyo hooyadiis ayeyada ee dhashay. Hooyadiis way dhimatay, ayeyadiisna way dhimatay, aabbaha isaga dhal ayeyadiisna way dhimatay. Waxaa marka loo waayey eedada meel aan oga raanayn waa loo waayey. Eedadii markii loo celiyey, iyadoo weliba ku faraxsan in gacanta wiilka ay ka gooday, sababna u ahayd dhaawac isaga ay u geysatay in gacantii looga gooyay. Si walbay wax noqdaanba, isbuuci markuu joogo, isbuuci ku xigay wuxuu bilaabay Maxamed in caruurta la dhalato uu raaco oo dugsigii aado. Markii Maxamed uu bilaabay in dugsiga uu aado, waxaa yaraatay ama joogsatay dacwadii maamada u imaan jirtay maalin walba caruurtooda dhihi jireen waana la soo dilay, ee ayadana dadka uga soo dacwoon jirtay. Waxay la yaabtay isbuuci Maxamed uu joogay, weliba isagoo gacanta la, wax cadaabada iyo wax naxariis darra umuusan qaadin. Mar walba wax uu aaminsanaa in eedadiisu ay tahay. Markii dambe ayay waxay naftadeeda su-aashay su-aalo fara badan, jawaabtoodana loo baahan yahay in Maxamed laga helo. Maalintii dambe ayaa xilligii lasoo dayn jiray ardayda inay isku aadisay ayay waxay soo aaday wadadii caruurta ay ku imaan jireen. Malaha maxay aragtay wax ay ka shalay doonto, wax adiga muuqaalka fiirsanaya xitaa damiirkaaga bedeli doono. Waxay aragtay caruurta iyada ay dhashay oo meel gooni fadhiya, uu Maxamed meel fariisiyey, isagana gacanta bidix oo kugula dagaalamayo kuwa iyaga raba inay wax gaarsiiyaan. Markaas waxay la yaabtay caruurta sida u ammaangeliyey oo meel u fariisiyey, isagana gacantiisa bidix oo ugu dagaalamayo. Markaas hadalka ugu horreeya kasoo baxa waxay ahayd eedadii arxanka aan lahayn, waxay tiri: "Markii gacanta midig aan ka goonayay, maxaan gacanta bidix uga goon waayo?" Maahan inaan ku dhaleeceynayno eedooyinka Soomaaliyeed, laakiin waxaan kuu sheegaynaa qisadayna ay ku tacalluqdaa in dadka aysan isku naxariisayn, isku dhaqan ahayn. Duluucda sheekadu, naceeb qof aa u qabto yuusan ku gaarsiinin heer xubnihiisa xubin kamida aad tirto amba rajadiisa oo dhanba aada burburiso. Sababtoo waxaa ogaataa gacanta la barka doono cidna ma oga. Maanta haddii lagu baahan yahay, beri adigaa baahan doono. Channelkaa naga daawanaydo waa Axmed Caaqil, aniguna waa Caaqil. Ma ka heshay qisooyinka noocaan oo kale? Ma soo badina? Qaybta commentiga ayaa ra'yigiina inagula wadaagi kartaan. Intaa muuqaalkan mid caynkaana kulmi doono, waa anigoo Caaqil odala, sidaas iyo nabadgelyo.